Kan waanu sii yar Taas intaan taa ka siina waqti hore ahayd waxay ahayd kana ilaa qabiiliyo kana qola wadaagnaa qarankeeni jabiso qalqaloo cimadayo qola qola ma joogto qorma wadaagayna.
Jac ka yar sii.
Qof waliba, qof waliba wuxuu qaban yaqaanaa loo soo qadimaya. Nimankii qabiyo kibiirina wadaa qaribi jiray, maantaynu qabano, maantaynu qiraynaa qaranimada joogto qorma wadaadegayna. Qof waliba, qof waliba wuxuu qaban yaqaanaa loo soo qadimaya. Kana ilaa qabiiliyo kana qola wadaagnaa qarankeeni jabiso qalqaloo cimanayo qola qola ma joogto qorma wadaadegayna. Qabta iyo qubtiyo qalaalaasigii jiray ee dhiigu quban jiray maantaynu qabanno, maantaynu qiraynaa qaranimada joogto qorma wadaadegayna. Qof waliba Wuxuu qaban yaqaanaa loo soo qadimaya.
Way dheeraatay. Ka halkaa inoogu ekaato jacdii yareyd ee heesta.
Taas.
Hal su-aal aan weydiinayaa: wafdi baa soo socda ballaaran, madaxweynihii deegaankaas soo socda, degmada Awaarisay u diyaargarowday ee qadiimiga ahayd waad aragtaan, dareenkiina inadoo koko cabiraya, maxaa tala ahaan usoo jeedin
Tala waxaan usoo jeedinaynaa kolka hore horta heestan qabiilkii wax noocaas annagu waan kasoo horjeednaa, dad Soomaaliyeed baanu nahay, waa qodobka koowaad. Dad xisbiyeysanna waanu nahay, xisbiga Barwaaqana weeyaan gebiga magaalada dhan se u dhan tahay. Maamulkaanu haysana, maamulka degmada jooga waa maamul aada iyo aada u fiican, waa maamulka ayna meeshiisa aadan ku arkaynin wax afaar qabiil isku leynaya, wax qas ku dhex jira, wax ma garanaysaa dhibaatoo ka dhacday. Waxaan ku leeyahay waxa yaana ma garanaysaa rag dhalinyaro oo ummadda aada ula tashada horta kolka hore weyaan oo aada iyo aada u saxan. Taas iyada horta kolka hore xukuumadda degmada ayaanu taa ugu mahadcelinaynaa. Ta kale waxa anigu aan hadda yani aan waxaynay waxaan hadda anigu bulshada kusii burinayaa si aada iyo aada xalaaq u leh ha loo soo dhaweeyo madaxweynaha iyo wafdiga ballaaran ee la socda. Ool ummadda Awaarna waa in ay isu taagto, maadaama uu Mustafa Maxamed Cumar uu yahay degmadii uu ku dhashay, degmadii wax kusoo bartay, degmadii uu kusoo barbaaray. Waxaanu kusoo dhaweynaynaa sacabo furan iyo guryahoodii albaabadii u furan yihiin kuwii uu wax kusoo bartay.
Waaya Cabdow.
Waxaanu aada ugu sii jecelnahay weliba tana maadaama uu yahay muwaadin asala, waxa weeyaan dadka jaarka oo dhan buu soo wada maray, gurigiisa wuu kaadiyey. Maadaama gurigiisa u kaadiyey, bulshadii kalena uu soo wada maray, waxaanu ka codsanaynaa haddii xataa ay baahidanada aanu ka hadalno. Annagu waxaa anugu odhan lahaaba, Xabiibow, anigu guriga Africa, shirka Africa lagu galo inaa looga dhisaa baan anigu leeyahay. Haddii xataa aan soo dhigo codsi, ma garanaysaa, maxaa laydin qabtaa? Anigu guriga Africa wax kaloo nidhahdaba garanba maayabadii.
Ka hadlay degmadii isagu iyo soo dhaweyntii madaxweynaha, maxaa qabtaad odhan lahayd madaxweyne maxaa degmada?
Waxaa weeye waxqabad horta ma taagna, waxay taagan tahay qaran.